Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Kusoo dhawaada newsada ugu dambeeyay ee kasoo baxay suuqyada crypto currency. Waxaa aragnaa taariikhi ahaan mar walbo ay isdagaalaan Iiraan iyo Israa'iil suuq in la daadiyo, kadibna dhaqaaq weyn ee uu sameysto. Haddaan fiirino qeybtii koowaad waa 2024-ta, waxawaaye BTC waa lasoo daadiyey 13-da Abriil iyo 19-ka Abriil. Bitcoin waxaa waa lasoo daadiyey, waxaa lasoo daadiyey ilaa iyo 18% ayaa lasoo daadiyey. Kadibna waxaa aragnaa haddana in uu dhaqaaq weyn uu sameeyey 28%. Sidoo kale 2024-ta qeybta labaad, 1-da Octoobar iyo 26-da Octoobar, waxaa aragnay BTC in 10% la daadiyey, kadibna uu sameeyey kobac oo ah 62%. Haddana waxaa 2025-ta waaye, Iran iyo Israel ay isdagaaluso. Bishan waxaa waaye waa June. BTC ilaa hadda wuxuu hoos u dhacay 2.5%. Marka su-aasha waxay tahay, taariikhda dib isku soo celinaa? Chart ahaan hadda fiirno meelahan waaye markay isdagaalaan, waxaa aragnaa BTC in la daadiyo, kadibna waxaa dhaqaaq weyn uu sameysto. Mar walba isdagaalaan kadib waxaa waaye BTC si fiican ayaa loo dhaqaajiyaa. Marka waxaa laga yaaba taariikhda in dib uu isku soo celiyo oo BTC la daadiyo, kadibna waxaa waaye dhaqaaq weyn aan aragno. Shirkadooyinka, dowladooyinka, dadka investors, jeebweynayaasha fursadda ay u arkaan xaaladooyinkan hadda aan ku jirno camal in laba dowladooyin ay isdagaalaan. Dadaa jiro oo ku trade gareeyo markii oo kaarith ay dhacdo ama xun uu dhaco oo suuq si fiican loo soo daadiyo, cash haysto, markaas ee suuqa soo galo. So dad badan ayaa banaanka ka taagan suuqa, waxay sugooyin keliya fursad oo suuqa lagu soo daadiyo sida ay ugu faa'iidaystaan hoos dhacaseetay ee suuqa uu sameysanayo. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay Bitcoin oo qiimihiisa ka kacayo 25.2 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Fidelity waxa waaye idan aad ay u aruursanaysaa BTC iyo Ethereum, iyada iyo BlackRock, Metaplanet, MicroStrategy. BTC waxa waaye aad ayay u aruursanayeen. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Hyperliquid oo ah DEX oo dhowaan samey rabo airdrop. Muuqaalkaniti soo daawada xiiseynaysid. Sidoo kalena Shopify oo caanka ah dhanka e-commerciga ayaa hadda kusoo daray bixinta lacagta stable coinska sida USDC ga adigoo marayo MetaMask. So taasna waxaa step weyn waaye, waxaana waa mustaqbalka in waxaan dhan isbedeleyso, wax walbo oo integrated lagu sameynayo lacagaha stable coinsada ah. Walletka keliya ku xiraysid, aad iibsanaysid adigoo baahneen xogtaadii waxaaga inaad gelisid. Waxa waaye online wax waa ka iibsan kartaa adigoo ku dhiibayo lacagta USDC stable coin. So meesha bangiyada iyo xidhan hadda waa laga soo tagay, waxaa loo gudbayay dhanka stable coinsada iyo crypto currency-ga. Hadkiskis waaye, hadhow way ballaaranaysaa. Walletooyin kale oo ayagana waxaa integrate ayaa lagu sameynaa, coinsa kale integrate ayaa lagu sameynaa. Marka kan bilaawga le waaye, wax badan way soo socdaan. Michael Saylor ayaa sheegay istaraatiijiyadana ganacsiga waa 100% coinka Bitcoin. Sidoo kale wuxuu dhahay forever, weligeed sidaaseed ayay ahaanaysaa. Haddaa fiirisid portfolio MicroStrategy, waxay haystaa keliya coinka Bitcoin. Marka istaraatiijiyadood ayaa saas ah, wax kalan ma iibsadaan. SEC ayaa u ogolaaday heshiis shirkadda Trump Media si ay u iibsato coinka Bitcoin qiimihiisii ka kacayo 2.5 bilyan oo dollar ah. So taasna waxawaaye waa arrin fiican, ayaan hataa ETF inay samaystaan. Sidoo kalena Trump wuxuu ku dhawaaqay dagaalka oo ka jiro Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil, waa in uu dhammaadaa. Xalay waxawaaye newso fara badan ayaa jirtay. Marka Twitterka oo kusoo koowaaye badna waxaa soo dhigay Telegramka ku xirna. Xalay wax ma laisku reebanin, cagaha liska garaacay. Waxaa isdagaalayay Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa zaaid lagu baaba'ay meeshaan la yiraahdo Tahraan iyo meesha kale ee Tel Aviv. Meesha ayaa gantaalada lagu beegsanayay. Waxaa la burburiyey meelaha nuclearada ee arboorooyinka la duqeynayay, magaalada la duqeynayay. Marka waxa ma laisku reeban. Shalay waxaa aragnay chaos inay ka jirtay, foodo jidka dhan xirmadeen. Sidoo kalena waxawaaye gantaal caadeen ayaa laisku isticmaalayay sida hypersonic camal. Fatah 1 ayaa Xayfa lagu dhuftay. Marka Xale wax ma laisku reebanin, waxawaaye dhegaha liska garaaca labada dowladood. Sidoo kalena waxawaaye codsi ayay dalbadeen. Israa'iil waxay dhahday Mareykanka waa in uu soo galo. Waxaa la dilay labo qofood, 14 qofoodna dhaawac ayay yihiin. Israa'iiliyiinta markii oo dhaawac loo geysto ama dad laga dilo, waxawaaye dadkood way yareynayaan. Waxay kuleeyihiin 100 qofood markii la dilo, 10 qofood camal ayaa naga dhintay ayay dhahayaan. Marka meelaha nuclearka iyo dadka saynisyada iyo dadka waaweyn iyo ayaa marka lagu beegsanayay. Meelaha shidaalka xataa waa la duqeynayay. Dad oo caan ah xataa waa la dilay. Midka oo ahaa ninka oo ahaa Cabdilmalik ay dhahaan oo Xuutiyiintaas xataa waxaa la dhahay in la dilay oo xalay uu ku dhintay dagaaladii oo ka dhex dhacayay labadaasiti dowladooyin. Marka xalay waxaa waaye news fara badanaa jirtay. Elon Musk xataa wuxuu furay Starlink ayuu u furay in internetka ay isticmaalaan. Taasna waxay meeshaasitna waxay asigan magac iyo waxbuu ka raadsanaya Elon Musk. Haifa iyo Tahraan iyo meelal badan ayaa la duqeeyey xalay. Marka dagaalka ilaa hadda wuu socdaa, weli muusan dhammaanin. Marka bahashaanit u arkeena meesha ay ku dhammaanayso. Midaaniti maaha markii ugu horeysay labada dowladood ay isdagaalayaan. Waxa waaye had kahorna waa isku waxbaa la isku tuurtuuray, laakiin hadda waxaan aragnaa bahasha in xoogo ay kasii darooso. Normally haddii oo hal mar loo jiro hal isku tuuro way kala aamusi jireen, laakiin hadda waxaan aragnaa in saacadooyin badan ay socoto bahasha, ilaa haddana ay dhammaaneen. Hadda waxaa ko waxay ahayd Iiraan iyo Israa'iil. Haddii ay soo gasho external dowladooyin kale sida Mareykanka ama Faransiiska, kadib waxaa laga yaabaa baasha in ay sii weynaato. Laakiin sida u eg tahay baashaaniti maalmooyin kooban ayay soconaysaa, haddii u badato one week ilaa iyo 2 week. Kadibna waxaa dhacayo in la wada heshiiyo ama wax la kala saxiixdo. Dagaalkaniti waa wax oo temporary iska ah, waa wax dhammaanayo, laakiin suuq ilaa hadda si weyn uguma falcelinin. Waxaa aragnaa BTC weli in uu xoogan yahay. Marka dagaalka oo arkeena meesha uu ka dhamaanayo, ilaa hadda uu socdaa, wax dhamaana maaha. Telegramka kusoo biir, sidoo kalena video hoostiis waa ka arkeysaa meesha kusoo biir. Waxaa waaye newsa meesha ayaa ka heleysaa. Iska ilaali dadka tuugada ah oo luuqa kaala soo hadlayo. Bartay Twitter agna Zakariya Shariif. Waxa waaye meeshaaniti ayaa igu xirnaa kartaa newsadaas aad daartid in aad la socotid. Sidoo kale waxaan arkanaa crypto bubble. Suuq waxaan aragnaa in xogolo yar la daadiyay coinanka altcoinka ah. ICP waxaan aragnaa in la daadiyay 6.8%. Fartcoin kaas, Hype, Virtual, coina badan ayaa la daadiyey, laakiin weli suuqa si weyn ee looma daadinin ayaa dhihi karaa. Haddaa fiirino coinanka oo highlightedka ah 24ta saac oo lasoo dhaafay, waxaa arki karnaa coinankaniti ayaa trending ah, sida coinka Notcoin, Ura, Lambo, Kidi, Pi Network, Aerodrome, Blomi, Solana, everybody. Coinanka oo dhaqaaq ayuu kamid yahay. Iyo sidoo kalena AP oo hogaaminayo top 100ska wuxuu dhaqaaqay 20% percentage. Coinankanidin waxa waaye waa lasoo daadiyey. Map Protocol, Solana Swap, Kita, Voice Bounty AI, coinanka oo lasoo daadiy waaye waa kuwa loserska ah. Dhanka oo liquidationka hadaa fiirno, waxaa arki karnaa in oo la liquid gareeyay lacag ah 131 milyan oo dollar ah, kaasi oo u badnaa kuwa longiga galay, maadaama BTC xoogo correction yar ay sameysatay. Marka fear and greedigan maanta wuxuu maroyaa waxyaaba lagu cabiro dadka dareenkooda. Waxaa aragnaa shalay inuu ka hooseeyo, maanta 60 la marayo. Weli still greed waaye, laakiin greediga cagaarka ahaa maaha, laakiin weli still 60% dadka weli mutafaa'il ayay yihiin. Haddaa fiirino dhanka BTC, BTC waxaa aragnaa still in ay xoogan tahay. Meeshaan hadaa fiirino all time highgeed way jabsatay. Kadibna waxaa aragnaa in ay ilaali weysay all time highgeeda oo korkiisa ku xirmi weysay. Ducf ayaa dhacay, waa la sell gareeyey. Kadibna waxaa ilaa waxay tagtay $100,000 ah. Hadda mar kale ayay soo laabatay. Waxaa aragnaa sell in uu jiro BTC, ilaa si fiican uma daadanin. Dagaalka xataa saameyn xoog leh kuma yeelanin. Hadda BTC waxay maraysaa 105,000 ayay maraysaa. Marka qaarkood waxaa dhacdo in BTC uu adkeysto intii dagaalka iyo wax jiro, dagaalka dhexdiisa camal ama dhammaadkiisa in la daadiyo. Marka.
Waxaa laga yaabaa BTC in la daadiyo, 100,000 uu gaaro kow, kadibna waxawaaye 97,000 ilaa iyo 94,000, 93,000 meelahaniti in la keeno coinka BTC. Marka meelahaniti camal fursad waaye, dad badan ayaa meeshaasiti ka iibsanayo, laakiin ilaa hadda still BTC way xoogan tahay. RSI waxaa aragnaa daily hadda in uu marayo 49.59. Marka suuqa waxaa fursad ayuu bixin karaa maalmaha soo socda. Laga BTC in la yara daadiyo oo laga faa'iideysto, manipulation la sameeyo, dadka waxa hoos ayay kasoo raacayaan. Dagaalkanita cid uron ma laha, waxayna u badan tahay in la heshiin doono maalmooyin, weeks, one week, 2 week maximum. Kadib waxa waaye waa la heshiinaa. Marka anaga sida ugu faa'iideysan karnaa coinanka altcoinka ah? Markii BTC la daadiyo, fursadooyin fiican ayay bixinayaan. Targetka 100,000 inaa ka hormarno waaye, inaa ka hoos marno. Kadibna waxa waaye 97,000 meelahaniti, kadibna waxa waaye 94 meelaha, 93 ayay imaan kartaa coinka BTC. General suuq ahaan BTC weli xoogan yahay. Ilaa hadda waxaa dhaqaaq weyn. Normally markii gantaale iyo baasha ay xumaad saa camal ay noqoto, waxaa BTC waa la daadiyaa, xoog ayaa loo daadiyaa weliba leno dagaaladu way saameysaa. Laakiin BTC waxaa aragnaa ilaa hadda inuu reflect gareynin oo maybe shockga oo maalmooyin uu qaadanayo, kadib inuu ka fal celinayo. Marka BTC indhaha lagu hayo, hadduu fursad uu bixin ha laga faa'iideysto. DCA lagu sameeyo dadaa jirto oo emotionkood control karin, sugi karin. Waxawaaye ma ogtid suuq meesha uu noqon doono dagaalkan hadduu sii weynaanayo haddii kale. Laakiin haddii isdhaysid waxawaaye fursadda amay dhaaftaa, tusaalaan 5% ama 10% ayaa gelin kartaa. 90% waa haysanee. Haddii lasii daadiyo haddana markale hoos kasoo raacaysaa, lacagta intiis badan waa haysataa. Marka taasna waxawaaye haddii oo aad coin indhaha ku haysid ama aad xiiseynaysid inaad DCA ku sameysid. BTC dominance waxaa aragnaa in uu kor uu marayo, 64.85 ayuu maroyaa coinka BTC dominancega. Coinka taa waxaa aragnaa in meeshaanit uu kusoo laabtay. Fursad waa meeshaaniti, waa meel laga iibsan karo, laakiin xaaladda suuqa hadda uu ku jiro maybe in laga sii hoos mari karo haddii dagaalkaniti uu sii weynaado. Ethereum waxay maraysaa ayadana 2,524. Daraad waxaa aragnay in meeshaaniti ay jabsatay, laakiin oo mar kale haddana laga soo sell gariyay meeshaasi oo booskeed ee lagu soo celiyay rangegii hadda kor ay ku jirtay. Tusaalahaan $145 ayay maraysaa waqti xadirkaniti la joogo. Meelahaniti waxaa meel oo support u ah waaye meeshaaniti, meesha hadda kor laga dhaqaajiyo waaye. Solana waxay fursad ay bixinaysa 145, haddii la daadiyo 120 meelahaas inuu kusoo laaban karto suuq haddii la daadiyo. Dabcan BTC la daadiyo, kuwana kalena waxaa waaye way saameynaysaa. Waxaa aragnaa marka ugu horeysa hadda coinka Sui hadda mar kale ay soo daawatay $2.80. Meeshaan waxaa fursad ayay ahayd, waynu ekeed in meeshaan lasoo taabanayo. Inta haddaa fiirno, waa kahay meeshay soo taabatay, isla markaa waa laga soo celiyey. Dad ayaa meesha ka iibsanaya, orderooyin badan ayaa yaalay. Fursad ayuu ahayd, marka dadka way ka faa'iidaysteen. Macnaheed ma tahay in lagu soo laabaninin ama la jebininin, suuqay ku xiran tahay conditionka. Anaga wixii dhacaya ma ogni, laakiin si had la qiyaasay waxay badan tahay suuqa in correction la arki karo. We will see, insha Allah, dagaalkaniti meesha uu ku dhamaado. Sida news walba uu kusoo gaaro, Telegramka iyo Twitter ku xidhnaa iyo YouTube subscribe garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.